Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashinaha oo ka kooban bariis, caano, saliid, sonkor iyo dhar waxay maanta guddoonsiisay xarunta agoomaha ee Kaalmo ee magaalada Boorama. Deeqda raashinka ah ee la guddoonsiiyey xaruntaasi Kaalmo ee lagu xanaaneeyo carruurta yaryar ee agoomaha ayaa ah mid loogu talagalay inuu ku filaado 3 bilood, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ee deeqdaasi bixinaysay. Gudoomiyaha hay-adda Camuud Foundation, Maxamuud Faarax Cigaal, oo isagu goobjoog ka ahaa bixinta deeqdaasi, ayaa hadal kooban uu ka jeediyey halkaasi waxa uu xusay in deeqdan la siinayo xarunta Kaalmo inay ka mid tahay deeqii ay hore ugu siin jireen xaruntani hay-adda Camuud Foundation.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa maanta oo bishii 27 tahay May xarunta Kaalmo. Waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala oo noo suuro geliyey inaan muxsiniinta muslimiinta ee ku naqan North America tabarucaadka isjooga ay u soo diraan inaan soo gaarsiino. Saaka duhurkii waa qada soo dirtay iskuulka IQA Richardson baan siinay. Iminkana raashinkii aan saddexdii biloodba mar u soo diranay baan insha Allahu haynaa. Waxaan weydiisanaynaa carruurtan halkan Kaalmo joogta inaad u ducaysaan dadka muslimiinta ah ee had iyo goor ina soo caawiya. Waan u duceeya dhahayaa. Waxaa kaloona inaga codsanayaa inaad hooyooyinka ini haya aad u ducaysaan. Waxaa kaloo inaga codsanayaa inaad noqotaan rukunkii ummaddu ay ku dhismasay, because annaku waa noqonay barbaashaan, inaad noqotaan arday wax dhigata, inaad noqotaan, inkastood agoon tihiin, laakiinse xagga Ilaahay iyo xagga subxaana wa tacaala rasuulkiisii agoon kama tiidin. Inaad iskuulka barataan, inaad hooyooyinkiinna adeecdaan, inaad macallimiintiinna adeecdaan, inaad annakana noo soo ducaysaan. Aad baanaad u mahadsan tihiin. Aad waxaan ugu mahad celinayaa hooyooyinka Kaalmo ee isku xilqaaday intaasoo carruura inay gacanta ku hayaan.
Sidoo kale waxaa deeqdaasi ka mahad ceshay haweenka gacanta ku haya xarunta agoomaha ee Kaalmo ee magaalada Boorama, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa muslimiinta meel kasta dunida ka joogta ee soo caawisa Kaalmo, ayaga oo agoontaa mar kasta iyagu xil iska saara, si joogtaana u caawiya. Caawimaday siinayaan ay iskugu jirto dhar iyo raashin iyo wax walba. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro agoonta. Waxaana jecelaya inay mar kastaba Camuud Foundation ay tahay gacanta midig ee aanu ku soconno ama gacanta midig aan wax ku qabsano. Qofku hadduu gacan midig lahayn, maxaa ma qaban karo? Marka gacanteeda midig waxa weeyaan Camuud Foundation weeyaan. Waxaan leeyahay ha ku daydaan walaalaha Soomaaliyeed meesha kasta dunida ha ka joogaan ama muslimiinta ah, sidaasoo kale inay u caawiyaan. Inantii ugu yarayd iyo iminka waxa weeyaan tan gambada kalba iga ridaysa, 7 bilood bay jirtaa. Waa inanta noogu yar weeyaan Kaalmo carruurtaan hayno ayaa Ilaahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa howlwadayaasha Camuud Foundation, uu ka mid yahay Cigaal oo markasta usoo dadaala agoonta, uu ka mid yahay maxay ahayd Cabdiwahaab, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Geejire. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Qof kasta oo Soomaaliya ama muslina waxay sheegi doonta taariikhda wixii uu qabtay. Mar walba taariikhda laga arki doonaa. Uma baahna in lagu sheegsheego, lagu yidhaahdo in hebel baa wax qabtay iyo heblaayaa wax qabatay. Qof kasta taariikhdaa sheegi doonta wuxuu qabtay. Hal ilmo ninkii koriyey Nebigu calayhi salaatu wasalaam, inan weliba ah, waa ka yidhi jannada sidaasaan ku lahaa. Ninkan waxaan kusoo dhaweynaya walaashay wasiira inay halkeeda ku darsan.
Dhiskaan hor fadhino waa dhismihii horreeyey Camuud Foundation noo fulisay. Annagoo daasad caalamiido ku fadhina oo xaggaa hoose taandhooyin uga dhisnay ayaan maantana dhismaha hor joognaa. Qaybtaa kalena UNHCR baa noo dhistay. Magacaa ay iskugu jireen dadkaasi waa dad magac muslin ah. Meel walba mucaawimadaa way ka wadaan. Annaga waxay noogu jiraan baal dahab Camuud Foundation. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro Camuud Foundation. Aad iyo aad bay noo caawisaa waqtiyada ugu daran tahay. Dhulku waa iska abaaro, dhulku raashinka waad arkaysin halku maraayo, kiishka sokortii 12 cisho ma wada hayo. Markaan isku celcelinno, Ilaahay mahadii weeyaan. Waxaan u mahad celinayaa dadka muslimiinta ee isxil saaray, ee agoonta iska xil saaray.
Iyo inta soo abaabushay iyo inta mas-uulka ka ah ee nala joogta imika, waad mahadsantihiin.
Si kastaba haatee, deeqda ay bixisay hay-adda Camuud Foundation ayaan ahayn deeqdii ugu horreysay ee gaarsiiso xaruntaasi agoomaha ee Kaalmo ee ku taalla magaalada Boorama, balse hay-addani waxay deeqo noocan oo kale ah ay siisaa xarumaha kale ee ku yaala deegaanada ay Soomaalidu degto. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.